Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaata islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo aad ii daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenii ahaa maxaa maanta baraha bulshada ka taagan. Sidaynu wada ognahay, kanaalkeenan kolley waxaa kala socotaan dee intiina badan iyo inta si kale wax u macnaysatayba, dee in aan anagu waxaanu run u haysano aan halka soo gelino. Kolley dadku way ogyihiin waxaad soo geliso, laakiin shaksi ahaantayda waxaan u haysaa wax aan soo xaqiijiyey inay yihiin. Kolley wax ka bedelmaano way jiraan, maadaama oo aanaa dee dadka iswada aqoon. De waxaan kanaalkeena soo gelinaa keliya ta maaha xogo daraada ugu dambeysay reaction baa soo gelina, tii korsii horreysay reaction baa soo gelinay. Dee waa kanaal aan wax kasta soo gelino. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkeenii ahaa maxaa baraha bulshada ka taagan. Saynu wada ognahay, waxa baraha bulshada maanta haysta oo dad badan ay isla dhex marayaan oo kanaal kasta oo Soomaali leeyahay, siib ahaan kanaalada xogaha soo gudbiya ku jira, ninka fanaanka, fanaankii la oran jiray Wisby, magaranaysaa, ahaa reer Nairobi, oo leeyay waxaa dilay Axmed Rashiid, kaas oo luka jabiyey. Horta haddii aan arrinkaa intaan ma horta idin yar gudagelin, waxaan doonayaa in aad kolley muuqaal kastoo aad aragtaan oo been ah, dee waan arkay muuqaalo aad dhowr kun gaadhsiinaysaan ama dhowr iyo toban kune, inaad horta muuqaalka like saarto. War Ilaahay 15 qof oo keliya aad haddaa watee, waxaa doonaya 15-ka qof inay si fiican u ogyihiin xaqiiqada, 15-ka qofba inay videogan like saaraan. Soo kale channelka haddii aad ku cusubtay aad inoo saarto subscribe, commentigana waxaad noogu reebi kartaa wixii aragtidaada. Haddaba haddii aan arrinka idiin guda galo, sida uu qaabkan uu YouTube-ka horta arrinkan ugu horreyn kusoo galay, Wisby waa la dilay, maadaama uu afkiisa intuu soo fadhiistay aanu ka odhan waa lay dilay. Horta waxaa soo baxay rag youtuberaa oo yaro subscribe fiican haysta, hadda viewstoodu ay iska fiican tahay, alxamdulilah, horumar wacanna waan leenahay, oo sida aan hadda ka arkayo qaab wada shaqayna ay ka dhaxayso oo been nooceediya soo fasaxaya. Hadda been nooceediya maanta qofka ay ku dhegaan wuu ku dhegan yahiba qofkaas oo YouTube-ka. Saan ognahay, dadka qaar baa ah maangaabin yaroo iska kanaalo yar iskale oo soo gelinayaan iyaguna wixii. Marka maadaama ay arkeen in ay kanaalada yaryar ee fadeexada faafiya iyo waxaas iyo kanaala xogaa wax oo dhamiba in ay kanaalkooda dee kanaal weyn u arkaan oo wixii laga soo daayay runyey, waxay damceen inay magacooda ayar ka faa'iidaystaan si ay qofkii ay maanta isilaahaan ku dhegaba ay ugu dhegmo oo uu qofkii u gaadho. Iyagu wax kale kama shaqeeyaan raggaasi, waa rag waaweyn oo 4 ilaa 5 ah, isku mawqifa, aan u malaynaya xataa meelahay joogaan inay isku dhow yihiin. Arrinkan siduu baraha bulshada kusoo galay waa ogaa. One hour ba saddexdaa adigu ilaa afar youtuber ba hal mar soo wadageliyey, isa sii ogaa waxaan soo faafinayey, iyagu ugu talagalay inay bulshada magaranaysaa dhagaha ka qabsadaan. Adigu alxamdulilah waa ku faraxsan markasta qof kasta inuu viewsiis markay sare u kacdo, waa anigu ku farxaa, horumar fiicanaan leeyahay. Adigu views fiican way ka faa'iiday raggii, meel fiicanna videogu u gaadhay. Markiiba hadalhayn buu videogu dhaliyey oo waxaa soo qaatay malaayiin youtuber baa soo qaatay oo yaryar oo dee kolba kolley dhowr adigu 30,000, 40,000, adigu dad fiican ku xidhan yahay. Arrinka adigu saasuu baraha bulshada kusoo galay oo raggaasaa isku mar soo wadageliyey, dadkana qof kasta halkiisa ugu geeyey, maadaama oy dee views fiican haystaan oo hadda dad fiican 100,000 iyo 150 iyo ilaa meelaha 120 iyo meelahaas ay ku xidhan yihiin. Adigu waa rag saasa, waa rag isku haysta inay aftahaniinna yihiin. Anigu dee wax aftahanana kuma arag oo aftahanimo muuqata.
Aftahanimadu waa ta ku tiraahda iyo raganimadu waa ta ku tiraahda adigu waxbaraha bulshada usoo gudbi, ee maaha ta ku tiraahda qeyrkaa ku mashquul. Markaa raggan waa rag isku haysta aftahamiin ama ha aan adigu toodaba aan u raace aftahaniin ah. Mar haddii ay qalbiyadiina geliyeen beentii ay faafinayeen, dee waa aftahamiin. Marka arrinku saasuu horta beraha bulshada kusoo galay. Xaqiiqada haddaba arrinkan ah lug baa laga jebiyo, Axmed Rashiid iyo rag baa isugu tegay toddoba ah oo in sawir bay kasoo qaadeen isagoo ila madowdahay oo il maqan tahay, lugna wax lagaga dhuftay. Horta haddii aan arrinkaa halkiisa ugu tago, sawirku waxay ahaa sawir aan anigu markaan arkay aan u arkay inuu asxaabtiisa la galay oo caadiya. Arrinkana waxay kusoo liifaaqeen arrinka Sharma Boy iyo Axmed Rashiid dhex maraya. Haddii aan Wisby yaro dul istaago markaas shaksi ahaantiisa, Wisby waa nin aan saan ka arkay waraysiyo badan oo bixinaya aan arkay. Waa nin reer Nairobi, asalu Nairobiya, de sharci Kenyaatiya haysta. Axmed Rashiid si aan xogtiisa ku hayana, inta badan dhalinyarta iska hor yimaadaan waa dadka sharci darrada ku jooga Nairobi, amba qaxoonti ahaan ha ku tagaan ama qaxoontiyada u dhow dhow ha tagaan oo Nairobi markaas iyagu sooda caadiga ah u tagaan oo familadooda ha yaalaan qaxoontiyada Dhadhaab iyo qaxoontiyada kale. Marka iyagu ninkaasna fanaaniintana inta badan isqabsadaan waa dadka dalka bilaa sharci ku jooga. Iyo sidoo kale qof dee sidiisa caadiga ay isku qabsadaan oo ama taalante ha la ahaado ama wax kasta ha la ahaado magaalada ka waala oo markaas sidiisa ay iskaga hor yimaadaan. Iyo fanaan kaloo isaguna waddanka sharci kusoo galo doonaya inuu show ka qabsado oo isaga haddii uu baal maro u arka markaa in uu sharaftiisa wax u dhimay, oo markaas dee fanaaniintuna saa ay ku maraan. Markaas iyadaa halkaa arrinkaa inaan kaga baxaan rabaa. Wisby saa arkay afkiisa muu furan oo horta ma oran waa lay dilay, uma eeka qof la dilay. Waa nin ganacsi saan ka arkay magaalada Nairobi kule. Haddii ay xaqiiqo tahay waxaas aan youtuberada ka arkaya qaar iyo isagoo ka sheekeynayaba, alxamdulilah. Marka haddii aan runta arrinkaa ka sheego, wax ka jira ma laha oo wax Wisby maanta dilay oo uu caddeeyey isagu ma laha. Videoga la wareejinaya waa video DJ Abalinka ay wada duubeen mar ay isqabsadeen oo ay israali gelinayeen.